Isimada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay bayaano kala duwan oo iskhilaafsan ka soo saareen arrimaha doorashooyinka Puntland. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Deeq Cabdallah oo jooga magaalada Garowe.
Isimada Puntland ayaa bayaano iskhilaafsan ka soo saaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, kadib markii ay yeelanayeen kulamo maalmihii ugu dambeeyey, kuwaas oo ka dhacay hoyga Boqor Burhaan Boqor Muuse ee Garowe, iyadoo xubnaha kulankaasi joogay ee isimada ah oo tir ahaan dhammaa 18 xubnood ay soo saareen qodobadan. Doorashada madaxtinimada Puntland waxay qabsoomaysaa, bay yidhahdeen, wakhtigeedii oo ah 8 Janaayo 2014 haddii eeb ogolaado. Xubnaha xildhibaanada lama shaacin karo lamana gudbin karo ilaa isimada marjaca ahi ay ka xaliyaan khilaafaadka ka jira xildhibaannimada golaha shacabka ee Puntland. Sidoo kale isimadu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay xaliyaan wax kasta oo adkaada inay ka qaataan doorkooda. Inkastoo bayaankan aysan saxaafadda u aqrin, haddana xubnahan waxay waraysiyo siiyeen warbaahinta gudaha, iyagoo ka sheegay kulamadoodii wixii ka soo baxay ee ku xusnaa qodobada aan hore u sheegnay. Dhinaca kale, kulan kale oo ka weji duwanaa kii isimadu ay shalay soo saareen ayaa ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo lagu qabtay guriga Islaan Ciise Islaan Maxamed ee magaalada Garowe, iyagoo khilaafay qaar ka mid ah qodobadii ay soo saareen isimadii shalay. Suldaan Bashiir Muuse Konte iyo Islaan Ciise ayaa faahfaahiyey qodobada bayaankooda.
Kow, in la soo dhoweeyo loogana mahad celiyo go'aankii ay musharaxiinta madaxtinimada Puntland gaareen, kaasoo ahaa in guddiga ansixinta khilaafaadka iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland ay aqbaleen uuna shaqeeyo. Labo, waxay guddiga ansixinta iyo khilaafaadka xubnaha golaha wakiilada isimadu kula dardaarmayaan inay hawshooda si cadaalad iyo hufnaani ay ku jirto ay u gutaan. Saddex, in doorashadu ay u dhacdo si xor ah oo cadaalad ah, ayna dhacdo wakhtigii loogu talagalay oo ahaa 8-da bisha koowaad 2014-ka, aynana kadib dhici karin. Cid kasta oo isku dayda inay khalkhal gelisona meel looga soo wada jeesto. Afar, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland waxaa lagu boorinayaa inay amniga ilaaliyaan, gacanna ku siiyaan mas'uuliyiinta ku howlan amniga oo uu hogaaminayo Jenaraal Siciid Maxamed Siciid Dheere. Isimada Puntland waa isku mid, mid kastaana wuxuu leeyahay xurmadiisa, waxayna matalaan beelaha Puntland. Lix, ma jiro qoraal ka soo baxay madasha gogosha isimada kaas oo lagu joojinayo shaqada loo igmaday guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland. Wayna u madax bannaan yihiin hawshooda, isla markaana way shaacin karaan xilligii loogu talagalay golaha wakiilada. Waxaa wax lala yaabo ah in isimadii loo garsoorayey oo iyagu saxiixay xubnaha iskuna khilaafsanaa ay dhaheen annaga garsoore ka noqonayna oo dib hanaloo ku soo cesho, iyagoo khilaafka dhinac ka ah, annaga xaakim iyo maxkuumba isu ah.
Waxaan halkan ka caddaynaa guddiga khilaafaadka ee doorashada Puntland oo dhaci doonta bisha koowaad 2014-ka ee Janaayo, sow maahan, 8-deeda loo igmaday inay u madax bannaan yihiin, kalsoonina ay nagaga haystaaniin ama aanu haddeer ku siinayno. Ummadda intaa leeg oo Puntland ayay wakiil u yihiin. Waxaa laga doonayaa wixii loo igmaday oo sidii dar ilaah xilka loogu dhiibay, mas'uuliyadda loogu saaray, hawshaas loogu aaminay inay uga soo baxaaniin.
Khilaafkan iyo kala fikri duwanaanshaha isimada ayaa kusoo beegmayay xilli guddiga xalinta khilaafaadka lagu wado in 48-da saac ee soo socota ay ku dhawaaqaan xubnaha baarlamanka cusub ee Puntland oo fadhiisanaya 1-da bisha Janawari 2014 haddii ay baydmo. Sidoo kale kulankan ayaa imanaya xilli dhinaca siyaasaddan ay madaxweynihii hore Jenaraal Cadde iyo Dr Faroole, madaxweynaha hadda, ay kulan ay ku qaateen Garowe ay ku taageereen doorashada wakhtigeedu inay dhacdo. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.